Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay degada magaalada Baraawe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay degada caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhagax dhiga kadib waxa uu bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay maalgashtaan deegaanadooda, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay dhagaxdhigga degada, isagoo sheegay inay tahay fursad weyn oo ay haystaan bulshada Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Juun, bisha May, waxaan Ilaahayna waafajiyey oon dhagax dhignay dekeddii caasimadda Baraawo, oo dekad weyn oo caalami ah oo ganacsi ah. Waxaan maxay ahayd nala jiray oo dhagax dhigga qayb nagala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wafdigan tirada badan oo reer Koonfur Galbeeda oo labada heera dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba ka socdo, xildhibaanada, wasiiraba leh, yaa maanta qayb ka ahaa dhagax dhigga dekeddan. Dekeddan dekedihii la dhahayay waxaa dhisaayo bangi iyo hay-ad iyo dowlad iyo midna ma aha. Dekedda waxaa dhisaayo ganacsato caalami ah oo ay qayb ka yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walba oo diyaar ahna wuxuu ka noqon karaa sheerkiisa, laakiinse dekeddii aan bilaabaynaa meel fiicanayna noo maraysaan, waana bilaabanaysaa mar dhow insha Allahu. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay, sidaasoo kale hay-adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, maamulka gobolkii degmada oo ayagana u diyaar garoobay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ugu horeeyo madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb ka ahaa shaqadan quruxda badan oo soo qabannay, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu uu nala dhammaystiro. Aad iyo aadaa u mahadsantihi.